Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production, wararkii ugu dambeeyey gulufka colaadeed ee ka socdo gobolka Sool. Maxaa ka jira in ciidamada militariga Somaliland in ka badan 10,000 oo askari oo dhowaan tababaro loogu soo gabagabeeyey goobaha kala duwan ama fadhiyada kala duwan ee militariga Somaliland ku leeyihiin magaalooyinka inay soo gaareen furmaha hore ee dagaalka? Dhaqdhaqaaqyada ugu badan xaggee laga dareemayaa? Maxaa ka jira in kooxdii huwanta ahayd ee isaga baxday salinta ama deegaanka Guumays? Waxaa sidoo kale qayla laba afkii dhawaaqay dhallinyaradii jamaahiirta iyo guud ahaan wixii dalay dibad joogay ee maalmo ka hor faraxsanaa, kuwii baraha bulshada u joogay way qaylinayaan. Muuse ciidan buu soo wataa, dabaabaad baa soo socdo, weerar baa nagu soo socdo, Siciid Deniyow noo soo gurmo, Hartiyow soo gurmada. Durba xabadi ma bilaaban, xabadda weli qoriga afkiisa kama ayan bixin, laakiin guluf baa socday, dhaqdhaqaaq qayladhaanaana bilaabatay, qayladhaan cusub ayaa bilaabatay. Xogtii ugu dambaysay oo faahfaahsan jiidaha hore ee dagaalka aagga Buuhoodle iyo sidoo kale aagga ku teedsan magaalada Laascaanood sida Buqdharkeyn iyo dhanka Guumays ayaan idila wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay dhaqaaqaaqyada ciidan ee jiro militariga Somaliland gulufka ee halkaasi ku wajahayeen dib miyay ugu laaban doonaan Laascaanood? Wararkii oo faahfaahsan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso, like saarto, sii share garayso, meel fog gaarsiiso, ilaa iyo dhammaadkana daawato muuqaalka. Waa muhim, muuqaalkan faafi, qof walba gaarsii. Waxaa weeye nimankii faanka badnaa ee muddo ka hor faraxsanaa ee ku faraxsanaa waxa ficilada guracanay socday, waan u sheegay aniga, horaan ugu digay, waxaan dhahay libin lagaaga dambayn doono, libin maaha, libin lagaaga dambayn doono, libin ma ahan. Nimankii Dhulmahante iyo Harti ee iscajabiyey ee wiilasha dhallinyarada markay qabtaan dhagaxa afka ugu gurayey ee muuqaalada foosha xun lasoo duubay ee meydka jarjarayey ku is istaagayey, waxaan dhahay markii aan la hadlayey, waxaan ku yidhi guul lagaaga dambayn doono guul maaha. Haatan waxaa muuqata ififaale, ififaalihii dib nimankaa loogu baacin lahaa. Waa nimankii haddee gunnimada ku dhaqmay, qaabdarrada ku dhaqmay, bahdilaada ku dhaqmay. Waa markii ay guusha heleen, guusha markii ay heleen ayay waxay rabaan sameeyeen. Maantayse waqtigooda guuldarrada la gaaray. Waxa weeye ciidamadii ugu badnaa ee militariga Somaliland, in ka badan 10,000 oo askari oo tababaro dhowaan lagu soo xereeyey saldhigyada Dararweyne, Sheekh, magaalooyin kala duwan loogu soo gabagabeeyey ayaa kusii qulqulayo aagga iyo furumaha hore ee dagaalka. Jiidaha ugu xooggan ee ciidamada kusii qulqulayaan waa dhanka magaalada Oog, Buqdharkeyn iyo eriyada ku teedsan halkaa. Sidoo kale ciidamo hor leh ayaa la gaarsiiyey ama gaaray magaalada Qorilugud, iyagoo wajahaya dhanka iyo Meegaagle ilaa Buuhoodle. Waa wararkii ugu dambeeyey sida ay nagu soo gaarayaan. Marka maxaa dhacay ciidamadu markay goobahaasi gaareen? Dabaabaadkii dagaalka, rasaastii ciidamada, agabkii, saanadii ciidan, waxa weeye qalabkii oo dhammaystiran ayay gaadiidka dagaalku daabulayaan, sida xogtu kusoo gaarayso dhan walba iyo Xaqiiqa Productionba. Kooxdii huwanta way ka war heleen, kuwii Laascaanood jooga fardhiyii hogaaminaya way ka war heleen. Durba taleefana dirisaa bilaabatay, qayladhaanaa bilaabatay, waa wareeyaa bilaabatay, af labadii baa la dhawaaqay. Waxa weeye Cabdimadoobe iyo waa yaaban yihiin, waagii baa ku baryey, waagii ayaa ku baryey. Waa mar Puntland ay kala dhinteen, Puntland maray kala dhinteen oo cid maanta usoo gurmanaysa ayan jirin ayay leeyihiin waana laku soo duulay, Muusaa soo socdo, ciidamo cusub baa soo socdo, ciidamo baa burumbaha kusoo qulqulayo. Waxaa jira sidoo kale ciidamo maleeshiyaadka huwanta oo salinta Guumeys ka soo baxay, salinka Guumeysay ka soo baxeen, dhankan kale Yogoori inay ka baxeen baa la sheegay. Samakaab waxay abbaareen oo wajaheen magaalada Garow. Waa ciidamadii u dhashay awalba gobolka Nugaal ee halkaasi difaaca kaga jiray. Majeerteenkii mid mid bay usoo baxeen, koox koox bay isku soo raaceen. Cali Saleebaanka baa xoogaa ka haray, iyagana waa ay soo qulqulayaan baa layidhi. Wararka intaas bay sheegayaan. Nimankii Dhulmahante ahaa ee iscajabiyey.
Ee markay guusha heleen tacadiyey, ee falka xuquuqul insaanka ka baxsan geystay, ee meydka ku tacadiyey, dhagaxaanta afka u gura dadka iyagoo nool, ee faanayey, ee muuqaaladooda aan u keedinay oo Telegramkaan ku hayno, muuqaaladii foosha xumaa Telegramkaan ku hayno, maanta iyagii baa cabanayo. Xabadi ma bilaaban, qoriga afkiisa xabaddu kama ayan bixin, laakiin daqiiqad walba iyo saacad walbaa la ismudan karaa. Ciidamada militariga Somaliland dib u habeyn weyn lagu sameeyey, oo qaabeyn xooggan lagu sameeyey, oo dib u abaabul lagu sameeyey adag, oo tababaro ciidan cusub dhibo loo soo xiray, oo saanadii agab dhammaystiran u yimaadeen, hub casri ah iyo qalab culus la yimid ayaa ku soo wajahan Laascaanood iyo Buuhoodleba ilaa iyo Saaxdheer. Markaasay rag rabtaa. Markaas kuwii hadli jiray, qaaqlayaashii, kuwii faani jiray, kuwii maaragta booteyn jiray, markaas bay rag rabtaa. Waana inoo ballan. Markaa ciidamada waxaa hogaaminayo taliyaha abaanduulaha ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee qaybta toddobaad, Jenaraal Mahad Cambaashe, iyo abaanduulihiisa Axmed Bulaale, oo dhammaantood ama intooda badan kasoo jeeda gobolka Sool. Waxay ciidamadaasi ama saraakiishaasi abaabuleen ciidamo fara badan oo gudaha Laascaanood ku diyaarsan. Xabaddu markay afka ka baxdo ayaa war la iska sugayaa. Gobolka Sool waa in badan aan niri, war xabad uma baahna, war dagaal uma baahna, war maslaxadii walaalow bay u baahan tahay, war dagaal lama bilaabo, war fidna ninkii horeeye ku dambaysa, war ka daaya, war walaalow wax lagu waaye xabad laguma helo, war jooga, war jooga, war dagaal wiil baa ku dhinto, war wiil baa ku dhaawacmo, war dhul baa ku burburo, war guryihii hanti baa lagu burburiyaa, xabade xal uma aha reer Laascaanood, ka daaya, nabadooda usoo celiya. Waa la diiday. Xabad baa indha adays lagu galay. Waa adiga jiitaan dheer, 6 bilood oo dagaal socday ilaa 8 bilood. Waxaa weeye way qabsadeen deegaankii. Nicmadii ay heleen iyo guushii kuma ayan shukrin. Waxay argoosi qaab daran ku sameeyeen maxaabiista ay gacanta ku dhigeen. Qaaray gowraceen, qaaray dhagaxaan afka ugu gureen, qaaray majireen oo qaleen, qaar walba sibay u galeen. Waa loo hayaa muuqaaladaas. Muuqaaladaas oo dhan waan hayaa, way keedsan yihiin. Maalinteeda, xilligeeda iyo waqtigeeda ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, waan soo fadhiisan doonaa. Xaqiiqa Production waxay u taagan tahay mar walba wixii dhacay in wax laga barto, wixii dhacay in lasoo bandhigo, wax la qarqariyana ayan jirin. Waan soo wadnaa, ha naga degdeginina. Xaqiiqa Production wixii jiidaha dagaalka iyo colaadaha kusoo kordho halkan idinkugu soo gudbin doontaa, walow aanan ku baaqin in colaad la huriyo. Nabad, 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 nabad. Wax lagu waayey xabad laguma helo. Waxaa weeye saacad walba iyo daqiiqad walba ayaa la filan karaa inay xabaddu ka bilaabatay jiidaha hore ee dagaalkan soo sheegay. Mardaaba ciidamada aad u fara badan ee kusii qulqulaya, ilaa iyo 10,000 oo askari ciidan lagu qiyaasay. Qayladhaan baa baxaysa kooxdii huwanta ahayd. Wixii faahfaahina xog ah kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa.